Shaqaqooyinka foosha xun ama dhibaatooyinka ka dhacaya xeebaha Selel iyo Awdal oo dadka walaalihii ihi muddo dheer iminka bilo, taasoo anaa aniguna maaragtay aada warwarsanaa aniga iyo raggayguba. Waxaan nahay dad walaalah, meel ba aan kala tegaynin, meel kastaba aan wada degno, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Somaliland, meelna ma kala tegayno. Sidii loo sixi lahaana qayb baan ka qaadanaynaa, waana jecel, waanan ogol nahay haddii aan la yidhaha haddaan nahay beesha Samaroon, beesha Ciise ee walaalahaynaha, sida ay wax u arkaanna annagoo dhegeysanayna si fiican oo tixgelinna ay naga mudan yihiin. Marka aan is aamino, aan walaalowno, aan saxanno dhibaatooyinka dhexdeedna ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan uga jeedinayaa mahadnaq weyn madaxweynaha Somaliland Muster Cabdiraxmaan Cabdullaahi iyo ku-xigeenkiisa Muster Maxamed Cali iyo dhammaan xukuumaddiisa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan beelweynta reer Sheekh Saxaab oo si buuxda oo wanaagsan ii soo dhoweysay, hadday tahay dhaqan, hadday tahay dhalinyaro, oo ii soo dhoweeyey si aan lahayn kala hadh. Wax kaloo si buuxda ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha iyo maamulka hoteelkii Sareeno oo muddada dheer aan deganaa. Aada iyo aad baan happy ku ahay servicekeeda iyo sida quruxda badan leh aada ii soo dhoweyseen dhammaantii. Markaan ka hadlo soo dhoweyntaydii xoogga lahayd, qurux lahayd, taasoo oo ka bilaabanaysay magaalada Hargeysa, Gabiley, Dila, oo haddana Goryacawl ilaa iyo Boorama, mabsuud baan inaga noqday dhammaantiin sida fiicnayd ee sharafta leh ee quruxda leh ee la iisoo dhaweeyey, koona ilaa koona iyo ilaa Hargeysa ilaa iyo Boorama. Intaas aada iyo aad baan inagu ducaynayaa, waanad ku mahadsantihiin 100%. Farxadaydana lama dareemi karayo. Waxaan doonayaa in yar inaan wax ka iftiimiyo qadiyaddii aan u baxay ee aan u maqnayn anigiyo ragayguba. Meel fiican bay noo maraysaa. Kabacdi markii aan madaxweynihii iyo ku-xigeenkaba aan wada tashanay, wada tashi walaalnimo leh, waataan doonayno laga bilaabo hadda inaan si buuxda uga wada shaqayno haddaynu nahay beesha reer Sheekh Samaroon, in lagu dhimaystiro Somaliland la wada leeyahay walaalahayow. Dabadeetana reer Sheekh Samaroon tala aan wada leenahay oo buuxda oo dhinac kasta ka joogno ayaanu gudbin doonaa dowladda Somaliland. Intaan kabacdi waxaan doonayaa inaan si diiran uga hadlo shaqaqooyinka foosha xun ama dhibaatooyinka ka dhacaya xeebaha Selel iyo Awdal oo dadka walaalihii ihi muddo dheer iminka bilo, taasoo anaa aniguna maaragtay aada warwarsanaa aniga iyo raggayguba. Waxaan nahay dad walaalah, meel ba aan kala tegaynin, meel kastaba aan wada degno, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Somaliland, meelna ma kala tegayno. Sidii loo sixi lahaana qayb baan ka qaadanaynaa, waana jecel, waanan ogol nahay haddii aan la yidhaha haddaan nahay beesha Samaroon, beesha Ciise ee walaalahaynaha, sida ay wax u arkaanna annagoo dhegeysanayna si fiican oo tixgelinna ay naga mudan yihiin. Marka aan is aamino, aan walaalowno, aan saxanno dhibaatooyinka dhexdeedna ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Shaqaqooyinka foosha xun ama dhibaatooyinka ka dhacaya xeebaha Selel iyo Awdal oo dadka walaalihii ihi muddo dheer iminka bilo, taasoo anaa aniguna maaragtay aada warwarsanaa aniga iyo raggayguba. Waxaan nahay dad walaalah, meel ba aan kala tegaynin, meel kastaba aan wada degno, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Somaliland, meelna ma kala tegayno. Sidii loo sixi lahaana qayb baan ka qaadanaynaa, waana jecel, waanan ogol nahay haddii aan la yidhaha haddaan nahay Beesha Samaroon, beesha Ciise ee walaalahayna, sida ay wax u arkaanna annagoo dhegeysanayna si fiican oo tixgelinna ay naga mudan yihiin. Marka aan is aamino, aan walaalowno, aan saxarno dhibaatooyinka dhexdeedna ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan uga jeedinayaa mahadnaq weyn madaxweynaha Somaliland, Muster Cabdiraxmaan Cabdulaahi, iyo ku-xigeenkiisa Muster Maxamed Cali iyo dhammaan xukuumaddiisa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan beelweynta reer Sheekh Saxaab oo si buuxda oo wanaagsan ii soo dhoweysay, hadday tahay dhaqan, hadday tahay dhalinyaro, oo ii soo dhoweeyey si aan lahayn kala hadh. Wax kaloo si buuxda ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha iyo maamulka hoteelkii Sareeno oo muddada dheer aan deganaa. Aad iyo aad baan happy ku ahay servicekeeda iyo sida quruxda badan leh aad ii soo dhoweyseen dhammaantii. Markaan ka hadlo soo dhoweyntaydii xoogga lahayd, qurux lahayd, taasoo oo ka bilaabanaysay magaalada Hargeysa, Gabiley, Dila, oo haddana Goryacawl ilaa iyo Boorama. Mabsuud baan inaga noqday dhammaantiin sida fiicnayd ee sharafta leh ee quruxda leh ee la iisoo dhaweeyey, koona ilaa koona iyo ilaa Hargeysa ilaa iyo Boorama. Intaas aad iyo aad baan inagu ducaynayaa, waanad ku mahadsantihiin 100%. Farxadaydana lama dareemi karayo. Waxaan doonayaa in yar inaan wax ka iftiimiyo qadiyaddii aan u baxay ee aan u maqnayn anigiyo ragayguba. Meel fiican bay noo maraysaa. Kabacdi markii aan madaxweynihii iyo ku-xigeenkaba aan wada tashanay, wada tashi walaalnimo leh, waataan doonayno laga bilaabo hadda inaan si buuxda uga wada shaqayno, haddaynu nahay beesha reer Sheekh Samaroon, in lagu dhimaystiro Somaliland la wada leeyahay, walaalahayow. Dabadeetana reer Sheekh Samaroon tala aan wada leenahay oo buuxda oo dhinac kasta ka joogno ayaanu gudbi doonaa dowladda Somaliland. Intaa kabacdi waxaan doonayaa inaan si diiran uga hadlo shaqaqooyinka foosha xun ama dhibaatooyinka ka dhacaya xeebaha Selel iyo Awdal, oo dadka walaalihii ihi muddo dheer iminka bilo, taasoo anaa aniguna maaragtay aada ugu warwarsanaa. Aniga iyo raggayguba waxaan nahay dad walaalah, meel ba aan kala tegaynin, meel kastaba aan wada degno, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Somaliland, meelna ma kala tegayno. Sidii loo sixi lahaana qayb baan ka qaadanaynaa, waana jecel, waanan ogol lahay haddii aan la yidhaha. Haddaan nahay beesha Samaroon, beesha Ciise ee walaalahaynaha, sida ay wax u arkaanna annagoo dhegeysanayna si fiican oo tixgelinna ay naga mudan yihiin. Marka aan is aamino, aan walaalowno, aan saxarno dhibaatooyinka dhexdeedna ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.